Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda biyaha ee ceelasha ku yaala Adhi Cadeeye iyo Sii Xawle. Kormeerkan iyo weliba xoogaal noqoshada xaaladda ceelasha biyaha mashruuca biyo ballaarinta Laascaanood ayaa wuxuu warbixin wasiirku kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Ceelkan biyahan waxaa loogu talagalay magaalada Yagoori, waxaana markii hore loo diyaariyey hal ceel oo laamiga ka shisheeya. Halkii ceel wuu ku fillaan waayey, kabacdina waxaa la qoday laba ceel oo dambe oo loogu talagalay in Yagoori laga waraabiyo. Biyahaas already waa la xidhiidhiyey, waxayna joogaan hadda magaalada dhexdeeda. Taangigiina waa lagu shubay. Waa biyo diyaara in magaaladu ka cabto hadda u diyaara. Waxaa kale oo la asmagareeyey in laga sameeyo halkan laga qabto biyihii Laascaanood iyagana oo laba ceel oo kale laga qodo.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudane wasiir, halkan aynu joogno horta waa Sii Xawle, waxayna ka mid tahay degmada Yagoori. Goobtan hadda aynu ku sugannahay dhabarkeenna waxaa ku yaalla ceel ay qoday hay'adda UNICEF. Soo jeedkeenna inoo muuqdana waxaa ku yaalla ceelkii labaad. Waxaa 100 tallaabo inoo jirta oo dhabarkeenna ceel kaloo isna assessmentigii la dhameeyey. Ceelasha halkan laga qoday waxaa loogu talagalay inay biyo waraabiyaan degmada Yagoori, ay biyogelinta siiyaan. Waxa ay ku jira mashruucan laba ceel oo SDF mashruuceed lagu qodayo oo isla Sii Xawle lagu qodayo, daanta hadda inoo muuqata laga qodayo. Labadaa ceel ee SDF ta mashruuceeda ku jira ee laga qodayo halkaa iyo ceelkii SDF ta hore ay uga qoday meesha la Adhi Caddeeye, saddexdaa ceeloo la isku daray iyo dhaamamkii waaweynaa ee mid uu ahaa Goysin, dhaamkii Goysimeed, intaasoo la mataaneeyey, iyo kii Dhuy Xuusho iyo kii ku yaalay bariga Laascaanood ee wasaaraddu hore u lahayd, intaa marka la isku mataaneeyo waa meesha biyaha laga waraamin doono degmada Laascaanood.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay dhammaan ceelasha ka qodan guud ahaanba gobolka Sool inay wasaaraddu la wareegayso.
Dowladdu waxay iyo golayaasha qaranku waxay soo saareen xeer number 49, xeerka biyaha, oo hadda amendment lagu sameeyey, xeerka 49aad. Kulligiin waxaad ka akhrisan kartaan kombiyuutarka sida uu xeerkaasi dalka farayo. Dhammaan wax alla waxa biyaha ahi waxay hoos tegayaan ceel hoose oo la qodaa, wuxuu hoos tegayaa wasaaradda biyaha. Xitaa koos garaynayso biyo macaan, biyo way isdhaamaan. Hadda kuwani aad bay u fiican yihiin. Xitaa hadday koos garaynayso kuwa Xudun oo 70 kilomitir jooga ee laga helay ay ku filaadaan biyo capacitigooda leh, 70-ka kilomitir waa laga soo jiiday, kuwanna waa laga jiidayay. Dowladdu way ka go'an tahay 3da sannadood ama 2da sannadood ee soo socda in biyaha Laascaanood gacmaha la isugu geeyo.
Intaa ka bacdina wasiirka oo ku gurya noqday Laascaanood ayaa kormeeray garoonka Cabdi Bile Cabdi, isagoo isuduwaha ciyaaraha halkaasi warbixin ka siiyey. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay garoonka, isagoo wasiirka ka codsaday inay wax ka qabtaan wixii ka dhiman garoonka.
Garoonka muhiim u ah. Intaa waxaa noo raaca qorshaha orodka oo number one noo ah. Saynu wada ognahayba, dee dhallinyarada deegaankani waxay hidda u leeyihiin sports. Horeynu u nidhi haddii Boorama ay noqotay hoygii tacliinta, waxaanu ku tartamaynaa hoyga sportiska in uu noqdo oo aanu taariikh u leenahay. Sport aanu ka soo bilownay fardafuul.
Horta intaa isduhu sheegay wixii ka daba hadlan waa naaxnaaxin. Rabarka wuxuu ku jira mashruuc hay'adda USAID ay bixinaysay ama mashruuc TIS Plus uu ahaa. Kolley lacagtaasi way feelgarowday oo adugu ma taqaannaa ii sheeg way suurtoobi weyday inay ka soo baxday hay'addii. Marka horena saasaa loo diyaariyey, waxay ahayd isaga rooggan cagaaran iyo rabarka in madooda dhigo. Waxaa kaloo ku jiray qolalka nasashada ciyaartoyda.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa sheegay in garoonka wax dowladdu tacab badan gelisay, iminkana ay dhammaystiri doonto wixii ka dhiman.
Ay helaan meelo ay ku sameeyaan ama lagu carbiyo si ay uga qayb qaataan sportiska. Sportisku waa waxa bini'aadanku u baahan yahay oo aad iyo aad jirhkiisa uga qayb qaata. Haddii qofka la carbiyo ama uu tababar badan helo, waxaa la yidhaahdaa jidhka caafimaadka qaba Jidhka caafimaadka qaba ayaa maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa. Guud ahaan aad baan u soo dhoweynayaa xukuumaddii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayna. Sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa iyo mahadnaq cid kasta oo tallaabo garoonkan ka qaaday. Weli waxaa ka muuqda inuu runtii u baahan yahay meelo badan oo wax laga qabto. Waanu u gudbin doonaa ka xukuumad ahaan. Wasiirkii wasaaradda ciyaarahana aad buu ugu hanweynaa inuu ciyaaraha ku qabto. Waan ku ammaanayaa inuu ila soo hadlay intaan halkan joogay laba jeer tiraba, isagoo codsanaya bal horta in wajahadda dhagxaanta taallo laga qaado.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.